Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wslm cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, macaashara almuslimiin, ikhwaanii fi llah, maanta khudbaddu waxay ku saabsanayd qiso ku saabsan saxaabadii nabiga radia allahu canhum ajmaciin. Qisastuna waa waxyaabaha wax laga faa'iidaysto ee qofka muslimka ay uu ku waana qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay isagoo ambiyadii ka hadlaya: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinka ambiyada waxa ku sugan in laga sheekeeyo waana ayaa ugu sugan ciddii caqli leh kuwantoodas. Qisooyinka ambiyadana waxaa la mida dadkii saalixiinta ahaa ee ambiyada asxaabtooda ahaa, iyagana qisooyinkooda waxaa ku sugan cibar baa ku sugan. Waayo waxaa laga yaabaa ambiyada in la yidhaahdo Ilaahay baa sugaya, waa macsuumiin. Walidaalik qisada bashar inala mida oo aan macsuum ahayn, haba noqdaan saxaabada nabiga radia allahu canhum ajmaciin, waxaa ku sugan cibar baa ku sugan. Qisada aynu maanta soo qaadanayno waa qiso Kacbu bnu Malik radia allahu tacaala canhu ka dhacday, oo waxa weeye Bukhaariya Muslim ku sugan oo sugan, oo waxa weeyaan Ilaahayna aayaad uu ku soo dejiyey, natluuha ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso aynu akrinayno. Waxaa dhacday qaswatu Tabuuk sanadkii 10aad ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay qaswatu Tabuuk, xagga Shaam buu u baxay. Cadowga Rum la yidhaahdo oo dowladaha xilliga caalamka ugu awoodda badnaa buu nabigu u baxay calayhi salaatu wasalaam. Caadada nabigu waxay ahayd hadduu dagaal u baxayo inaanu caddayn halka uu u baxayo. Sarbeeb buu nabigu saxaabada u sheegay. Jihada uu u baxayo jiha aan ahayn ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isticmaalay. Laakiin dagaalkani xaalkiisu waa ka duwanaa. Masaafada la aadayaa aad bay u fogay, xilliga la baxayaa xagaabay ahayd. Dadka midhihii baa u soo go'ay, ahlulmadiina beerihii baa u bislaaday oo midhihii baa u soo go'ay, jawiguna aad buu u kululaa, gaadiid badanna lama haysan, masaafo aad u badanna waa la soconay. Tabuuk iyo Madiina hadda 700 oo kilomitir baa udhexeeya. Ujeeddaduna waxaa idin la dhaafa ay ahay. Saxaabigaas oo saxaabada ka mid ah oo nabigu saxaabadii si guud uu u sheegay dagaalkaa inay usoo baxaan, oo la tilmaamay inuu farducan yahay oo qof kasta oo awood u leh oo helaya gaadiidkiisa inuu soo baxa lagu waajibiyey, ayaa saxaabigaasi sida uu qisada inoogu tilmaamay, markii saxaabadu ay bilaabeen inay qalabkooda qaataan oo ay u diyaar garoobaan jihaadka inay u baxaan oo nabiga ay la baxaan calayhi salaatu wasalaam, ayaa saxaabigaasi wuxuu gudagalay inuu wahansado. Laba xaas buu lahaa, beer weynna waa lahaa. Markuu u soo noqdo oo magaaladii uu ka soo noqdo, labadiisii xaas iyo beerihiisii oo midho dhalay oo hadda soo go'ay, jawiguna uu aada u kulul yahay, qabowgaas iyo nicmada Ilaahay uu siiyey ayuu waxa weeye jeclaysta. Marka uu soo baxe suuqa usoo dhaadhaco ee uu arko dadkii oo xidhxidhanaya oo nebiga la baxayana, uu hiikacaa oo wuxuu ku talagalaa inuu baxo. Siduu waxa weeye u walwalaacsanaa ayaa nebiga iyo saxaabadii baxeen. Halkaas ayuu kaga baaqday, khaswadii kaga baaqday. Mowqifkaana waxaa inoogu sugan qofka muslimka ah noloshiisa waxaa ku imanaysa mawaaqif uu waxa weeye ka walwalaacayo cibaadooyinka Alle, ama macsiyadii ku timi ma samaysaa mise ma iska daysaa ay ku imanayso. Waxaa loo baahan yahay taswiifka in la iska ilaaliyo, qofku inuu go'aan qaato, maadaama waxaasi uu yahay wax Ilaahay u dhoweynayo cibaado ah ama macsiyo Ilaahay cadho gelinaysa ay tahay, inuu ka istaago oo taa isxasuusiyo ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Waynu ogaan doonaa walwalaaca ku yimi ee go'aanka aanu qaadan ee taswiifka uu sameeyey, dibdhigidda uu sameeyey, wixii ka qabsaday. Qisada xaggeeda dambe ayaynu ku tilmaami doonaa inagoo soo koobin. Ataswiifu matiyatu Ibliis bay culimadu yidhahdaan. Taswiifka, shayga in la dibdhigo, waa waxa Ibliisku u adeegsado wey. Mowqifka labaad ee taswiifka inoogu xigaa waxa uu yahay aynu qisada ka faa'iidaysanaynaa bulshadaasi xaalka ay ahayd. Waxa uu yidhi: markii aan dagaalka ka baaqday ee bulshadii aan ku soo noqday dagaalka ka baaqatay magaalada ku hadhay aan la soo tooso, ayaa waxaa aada ii dhibta oo aan aada uga qoomamooda in waxa magaalada isugu hadhay ay yihiin dad maata ah oo ducafo ah ama dad lagu tuhmayo munaafaqnimo aan muslimiin ahayn oo gaalnimo caloosha ku haysta.
Labada kooxood baa isugu soo haray. Dadkii iimaanka lagu yaqaanaya islaamka iyo dadkii awoodda lahaa way ka wada baxeen. Labadaa noocun baan isugu soo hadhnay buuri magaalada. Mujtamacaasina sida uu ahaa ee islaamnimadu ay u gashay ee diinta islaamka ay u qaateen baynu ka faa'iidaysanayna. Mawaaqifta uu inoo tilmaamay waxaa ka mid ah markii la tegey ee la fogaaday ee Tabuuk la gaadhay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xasuustay Kacb ibnu Malik, saxaabigan aynu ka hadlay. Wuxuu uhi nabigu: "Maa facala Kacb ibnu Malik? Kacb ibnu Malik muxuu sameeyey?" Nabigu waa tagay calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabadii ka mid ah oo welibana ay qaraabo ahaayeenoo min Bani Salima ahaa ayaa waxa uu yihi: "Nabi Alla, waxaa mashquuliyey labadiisii goobaa mashquuliyey, dhinacyadiisa siduu u eegayey. Nin laban buu ahaa oo Ilaahay u nicmeeyey, siduu isu daawanayay u xaragoonayey ayuu waxa weeye ku mashquulay," buui. Mucaad bnu Jabal radia allahu tacaala canhu oo meeshii fadhiya ayaa waxa weeye ninkii ku booday oo waxa weeye qabsaday saxaabigii, oo wuxuu ihi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, wanaag waxaan ahayn kumaanaan ogeyn, waxaan wanaag ahayn ninkaa kumaanaan ogeyn," buu nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Mowqifkaasina halkaasuu ku dhammaaday. Qofka muslimka ah hadduu maqlo walaalkiisa muslimkaa oo lagu horxamanayo oo waxa weeye sharaftiisa iyo karaamadiisa meel lagaga dhacayo, waa inuu difaaca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ninka waxaa weeye walaalkiisa muslimka ah iyadoo wax laga sheegayo difaaca, Ilaahay maalinta qiyaama wejigiisa naarta jahannama ayuu ka difaaca, ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mowqifka saddexaad aynu ka faa'iidaysanayna waxay tahay runtu inay badbaado tahay. Kacb ibnu Malik waxa uu yidhi: markii nabigu calayhi salaatu wasalaam aan maqlay inuu soo socdo oo Madiina uu ku soo dhowaaday, ayaa waxaan gudagalay inaan isweydiiyo: nebiga maxaan iskaga difaaca, maxaan cudurdaar sheegtaa, ayaan isweydiiyey. Wuxuu yidhi: waxaan doonay inaan been sheego, laakiin waxaan ogaaday haddii aan been sheego oo nebigu waxa weeye igaga raali noqdo in Ilaahay iigu cadhoonayo. Waxaan go'aansaday nebigu haddii uu yimaado inaan xaqiiqada u sheego. Nabigii baa yimi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa weydiiyey, wuxuu ihi: "Ma aladii khallafak? Sawdigii aan ku ogaa inaad gaadiidkii aad soo iibsatay oo aad ku tala gashay inaad dagaalka aad ka qayb gasho?" Waxau ihi: "Nabi Allow, aftahanimo Ilaahay waa isiiyey, waan helaa inaan hadal kuu sheego aad igaga raali noqonayso oo aad igu aqbalayso, laakiin Ilaahay anoo ilaalinaya oo Ilaahay cafwigiisa sugaya ayaa waxa weeye runta kuu sheegaya. Hadalka haddaad igaga cadhooto aan kuu sheegay, xaqiiqada ayaan kuu sheegaya. Haddii aad igaga cadhooto, waxa weeyaan Ilaahay baan dambi dhaafkiisa sugaya." Kadibna wuxuu u sheegay, wuxuu uhi: "Nabi Allow, dagaalka aan ka baaqday xilligii aan ugu awoodda fiicnaa ee aan ugu xoolaha fiicnaa ee aan ugu caafimaadka wanaagsanaa ayaa waxa weeye dagaalkaa ka baaqday. Wax cudurdaarana malihi," buui nabiga ku uri calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu yidhi, waxa weeyaan, iga kac xataa yaqdiya Allahu fiik, ilaa Ilaahay uu ku xukumayo oo go'aan Ilaahay uu kaa gaadhayo, waxa weeyaan iga kac. Halkiibuu kaga kacay. Kadibna go'aankii baa soo degay. Waxaa la yidhi isaga iyo laba saxaabiy oo kale oo sidaa dagaalka uga baaqday oo sidaa Kacb ibnu Maalik u hadlay ayaa waxaa la yidhi salaanta laga goostay. 50 habeen iyo 50 maalmood ayaa bulshadii Madiine salaanta ka goosatay. Bal waxaa la gaadhay 10kii cishe ugu dambaysay in la yidhi xaasaskuna ha ka tagaan, oo islaamihii xitaa u shaqaynaya xaasaskoodii in la yidhi iyaguna iskaga taga oo ha la joogina in lagu yidhi. Xaaladdu way adkaatay ilaa uu ka gaadhay inuu yidhi: masjidka ayaan imaadaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baan salaamaa, kadibna waxaan isweydiiyaa, nabigu bishmaha ma dhaqdhaqaajiyey isagoo salaanta iga qaadaya mise ma dhaqdhaqaajiya? Wuxuu ihi: sunnaan ku ag xidhaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ishaan ku xadaa, dabeedna waxaan arkaa nabigoo isoo eegaya. Marka aan si fiican u eego ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iga sii jeediya wejiga. Xaaladdu aad bay u adkaatay. Wuxuu uhi: markay adkaatay baan waxaan u tagay Abi Qataada, ninay ilmaadaruma ahaayeen oo jaarna ay ahaayeen ayaan u tegay buui. Ninkaasaan salaamay, salaantii buu iga qaadi waayey. Kadibna waxaan ku ihi: miyaadan ogeyn Ilaah iyo rasuulkiisa inaan jecelahay? Wuxuu ihi: Ilaah iyo rasuulkiisa baa og inaad jeceshahay. Wuxuu ihi: waan ku celi. Sidaan ugu celcelinaya waxa uu ihi: Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og. Wuxuu ihi: markay halkaas soo gaadha, xaaladdu halkaa marayso, ayaa waxaa ii yimi imtixaan aad u adag baa yimi. Imtixaankaasi wuxuu ahaa nin boqora Oo maliku Khasaan ah, qabiilka Khasaan la yidhahdo boqorkoodii oo madaxa ayaa wuxuu u soo dhiibay warqad ku socota Kacb ibnu Maalik. Sheekadiibuu maqlay, nin Kacb ibnu Maalik la yidhaahdo asxaabta nebiga ka mid ah ayaa dhibaataysan oo nebigu cadaadiyey oo bulshadu salaanta ka goosatay ayuu maqlay. Kadibna waxa uu yihi, ninkaas ha la igu geeyo warqadaas, waa melig mulugta ka mida wey. Warqadii baa soo gaadhay. Markuu sidaa u eegay ayuu yihi, wahada aydan min albalaa, tanina waxay ka mid tahay imtixaanka la imtixaanay, imtixaanka la imtixaanaya ayay ka mid tahay. Isagoo dhibkaa ku sugan oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ay salaantii ka goosteen oo xaalad adag ku nool ayaan madaxweyne ayaa u yeedhayay oo ku leh, ilxaq binaa nuwaasib, na soo gaadha, annagaa ku hagaajinayna. Ilaahayna adduunyadanaad joogto meel lagugu dayaco, nin la dayaco ma tihi, nin la cadaadiyo ma tihi, kaalayoo annagaa ku wanaajinayna, annaga noo kaala. Waa imtixaan halkii ugu dambaysay. Waxaa dhacda hadda qofku isagoo dadaalaya oo wax wanaagsan wada in laaluush yar, waxa weeye macaasi iyo dunuub waaweyn lagu dhaco. Isagoo qadiyad kale xukumaya ayaa waxoogaa jeebka loo gelinaya, waxoogaa shilimaad oo adduunyo kooban ayaa la siinaya, kadibna yajuuru fi lqadiyati wa yadlimu fiiha, qadiyadiibuu ku dulminaya oo waxa weeye dhac iyo dulmi buu samaynaya. Waa mowqif aad iyo aad u adag. Mawaaqiftaasina qof walba way soo maraysa. Fitna adduunyo, ama maal ha noqoto ama dumar ha noqoto, fitnooyinkaa laynoo tilmaamay qofka waa ku imanaysa. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo iimaankiisu fiican yahay oo dadaalaya inay fitna inta ay ku timaado inay dhufsato. Kacb ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu maalinta hadduu ku fitnoobi lahaa, waxa weeye meel daran buu ka dhici lahaa, waayo ninka soo dhaweynaya waa nin gaalow, waxa laga fitnaynayayna diintiisa ayay ahay. Mowqifkaas waa inaynu xasuusnaanaa, fitanta dhacaysa qofku inuu ku adkaysto. Waxaa ka dhalatay markuu fitnadaa ku dhabar adaygay inuu Ilaahay towbadiisii soo dejiyey aayaad mukhallada fii kitaab illahi caza wajal aynu ku celcelin doono fii suurati Tawba, inta adduunyadani ay joogto lagu celcelin doono, ayuu Ilaahay xaalkiisa iyo xaalka labada saxaabiya kale Ilahay waxa weye subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillah, mawaaqifta qisada laga qaadanaya aad iyo aad bay u badan tahay, intaa kasii badin maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay mawaaqiftaas in laga faa'iidaysto, siiba mowqifka aynu tilmaanay ee ah adduunyada aynu maanta joogno, fitanta iyo cawaa'iqda waxyaabaha inaga leexinaya cibaadada Alle aad iyo aad bay u badantay. Waxaa lagaga baxayaa sabir baa lagaga baxayaa, waxaa lagaga baxayaa in la xasuusto Ilaahay wuxuu inoo diyaariyey maalinta qiyaame, oo ah waxa weeye qofkii wanaagsanna in Ilaahay janno iyo naxariis ugu talagalay, qofkii ka baydhana cadaab iyo cadho Alle inay sugayso. Ta noocaasa in la xasuusnaado ayaa loo baahan yahay. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum allahu bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina almuslimiina fi kuli makan. Allahuma aqim lihadihi alummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik wayuhdaa fiihi ahlu macsiyatik wayu'maru fiihi bilmacruufi wayunhaa fiihi can lmunkar, ya samiica adducaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wmin qalbin laa yakhshac, wmin nafsin laa tashbac, wmin dacwatin laa tusmac, wnacuudu bika allahuma min haulaai alarbac. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaha. Cibaad Allah, in Allaha yamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, waladikru llahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun.